Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlaya munaafiqiinta iyo dadka dadka baabi'iya, oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin. Ilaahay wuxuu uga hadlaaya aayaddaas dadka munaafiqiinta ah, dadka qaswadayaasha ah, dadka xaqay diinta ka soo horjeeda. Hadday idin yimaadiin ay idinku soo baxaan, wax aan ceeb iyo dhibaatahan idinma keenayo Ilaahay subxana wa tacaala. Qodobka saddexaad waxaa waaye qoraga la qaatay. Hadda ka hor aan qorya qaadanna waa ogtihiin, wax fiican kuma qabanin, annagaa isku barakicinnay, degaanadeennii aan qaar ku duminnay, qaaraa la gubay, qaaraa la barakiciyey, annagoo annagu is samaynayna. Maanta oo qarnigii 21aad rubiciisi koowaad gebageba yahay, inaan maanta qabiil isu dilno ama aan qof walaalkeenna aan reer hebelow yahay u dilno, wuxuu la mid yahay Al-Shabaab uu la mid yahay. Qofkii qof dila, sida la saxiixay oo aad maqasheen oo lagu saxiixay Cadale, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taagnaay, oo ay taagnaayeen ciidamadii qalabka siday, oo ay taagnaayeen dadkii dadkan hoggaaminayey, hadday duubabkii ahaayeen, imaamkii aad saxiixay, aniga waa taagnaa meeshu lagu saxiixay, waxaa saxiixay ugaaskii, madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxiixay, xildhibaanada labada golaa saxiixay. Qofkii qof dila waa la dilaa, sharcigaa la geynaa. Ogaada, qofkii qof dila waa la dilaa, sharcigaa la geynaa. Waa dhammaatay. Reer hebelaa inta qof laga dilo, reer hebelkii kale inta soo duulaanay ciddii wada dilaayaan, qofkii wax dilayna ou nabadgelaa, dad masaakiinoon waxba galabsanna la dilaa. Waa dhammaaday wakhtigaas. Qoraga aan qaadnay waxaan u qaadnay Al-Shabaab inaan isaga celinno, qaaticu tariiq inaan isaga celinno, midka fidnada dhexdayna ka abuuraayo oo isku kaaya diraayo isku kaaya dilaayana inaan isaga celinno. Kii wax soo dila reer hebel ma aha, waa dembiile, asagaa dembigu ku eg yahay. Kuwii wax laga dilay xaq waxay u leeyihin in loo qisaaso, waana loo qisaasaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaa, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Diinta islaamka saasaa loogu dhaqmaaya, ayadoon dadka lagu boobaynin, ayadoon lagu barakicinaynin, ayadoon hantidooda lagu banaysanaynin, ayadoon dhiiggooda lagu banaysanaynin. Dhiiggoodaa lagu difaacaa, sharafkooda iyo karaamadoodaa lagu difaacaa, degaankoodaa lagu difaacaa, midnimadooda iyo walaaltinimadoodaa lagu difaacaya. Waxaan marka rabnaa inaan hoosta ka xariiqno maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Al-Shabaab waa kala dhammaanay, khawaarija annagu waa kala dhammaanay, dagaalkaasaa noo dhexeeya, waana ka guulaysannay. Maantana firxadkoodii midka fidnada dhexdayna ka abuuraayo oo isku kaaya diraayo isku kaaya dilaayana inaan isaga celinno. Kii wax soo dila reer hebel ma aha, waa dembiile, asagaa dembigu ku eg yahay. Kuwii wax laga dilay xaq waxay u leeyihin in loo qisaaso, waana loo qisaasaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaa, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Diinta islaamka saasaa loogu dhaqmaaya, ayadoon dadka lagu boobaynin, ayadoon lagu barakicinaynin, ayadoon hantidooda lagu banaysanaynin, ayadoon dhiiggooda lagu banaysanaynin. Dhiiggoodaa lagu difaacaa, sharafkooda iyo karaamadoodaa lagu difaacaa, degaankoodaa lagu difaacaa, midnimadooda iyo walaaltinimadoodaa lagu difaacaya. Waxaan marka rabnaa inaan hoosta ka xariiqno maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Al-Shabaab waa kala dhammaanay, khawaarija annagu waa kala dhammaanay, dagaalkaasaa noo dhexeeya, waana ka guulaysannay. Maantana firxadkoodii hal jabay iyo hal haaday iyo hal haybsha ma dhihi jirin odayaashu, saas laguma habaari jirin oo qofkii oo la habaaraayo Ilaahay hal haaday iyo hal jabay iyo hal haybsha Allah ka dhiga soo lama dhihi jirin. Maanta meeshii marayaan, habaarkiyaa qabtay, ducadiyaa odayaasha ducadoodiyaa Ilaahay aqbalay. Maanta waa jabeen. Yaysan taleefanno beenbeena idinsoo dirin, yaysan geedaha hoostooda idinkala soo hadlin. Maanta waxaa la soo gaaray, maadaama aan idin matelaayo, codkiinana aan baarlamaanka ku fadhiyo, anoon idin matelaynoon codkiina baarlamaanka ku fadhin inaan idiin qabta intaas.